Hadaleyn xoog leh ayaa ka dhalatay isbeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka Kenya, taasoo qarannimada Soomaaliya dhaawac ku ah baa layidhi qodobada qaarkood. Dowladda Kenya ayaa keentay mashruuc loo yaqaano BBI, kaasoo afti looga qaadayay dadweynaha Kenyaanka, waxaana looga gol leeyahay baa layidhi isbeddel lagu sameynayo dastuurka waddanka Kenya. Sida laga soo wariyey, mas-uuliyiinta talada haysa ee dalkaas iyo kuwa mucaaradka ayaa ku kala qaybsamay qorshahan, waxaana hay-adaha la xusi kara ka mid ah hay-adda fulinta iyo weliba midda xeer dejinta. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in isbeddelka lagu sameynayo dalkaas dastuurkiisa ay ka mid tahay in jago ra-iisul wasaare lagu soo kordhiyo lana dhimo tirada xildhibaanada baarlamaanka Kenya, maadaama Soomaalida ay tahay baa layidhi mid ka mid ah dadyooga ugu badan ee ku nool Kenya. Waxaa jira warar laga soo tabinaya siyaasiyiintooda, kuwaas oo ka aragti ahaan u midaysan baa layidhi arrinta soo korortay, balse meesha lagama saarin aragti kala duwanaanshiye yar oo jirta. Waxaa sidoo kale jira baa layidhi qodob aruurinaya in awood qaybsiga sida dhaqaalaha, kuraasta iyo xilalka lagu saleeyo tirada dadka, waana midka ay gebi ahaanba diidan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida, balse mashruuca BBI marnaba kama soo horjeedaan. Soomaalida waxay haystaan dhulka ugu badan ee Kenya marka lala barbardhigo qoomiyadaha kale, balse tiro ahaan way yar yihiin, taas oo dhibaato ku ah baa layidhi arrimaha qaarkood. Waxaana xusid mudan in dastuurka haatan jira uu faraya in lagu jaangooyo arrinta cadadka bulshada iyo weliba gobollada ay degan yihiin sida uu u weyn yahay. Warar kale waxay sheegayaan in isbeddelka dastuurka iyo weliba qarannimada Soomaaliya dhibaatada uu qeybta ka yahay ay ku jirto dhinaca xuduudda Soomaaliya oo la rabo in qeyb ay ku soo durugto Kenya, taas oo dastuurka uu ogolaanaya baa layidhi, waaba haddii la isla afgartee. Aadan Barre Ducaale waa siyaasiga ugu xilka sarreeya Soomaalida ee dowladda Kenya ku jira, waxaana lala barbardhigaa ama lagu sheegaa mas-uulka saddexaad ee ugu awoodda weyn dowladda Kenya, wuxuuna ka soo horjeestay qorshahan BBI ee ay dowladda Kenya doonayso in lagu liido Soomaalida xilalka ka haysa Kenya. Walow uu ka mid yahay xisbiga talada haye ee dalka Kenya, haddana ma jiro sharci u diidaya inuu difaaco danta dadka uu ku matalo ee Soomaali Kenyaanka ah dowladda Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan hadlin arrinta sida gaarka ah u qusaysa ee kusoo xadgudubka dhinaca xuduudda ee Kenya doonayso in dastuurka uu ogolaado, taas oo markii horeba Kenya dhul badan oo Soomaaliya lahayd ay xoog ku qaadatay, gaar ahaan dhulka NFD, taasoo gumaystihii Ingiriiska uu gacangeliyey. Kadib doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxa ay ahayd mid si weyn dadku ay u hadalhayeen weli, waxaana doorashadaas madaxweynaha cusub ee Galmudug ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ku-xigeenkiisa loo doortay Cali Daahir Ciid. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in ay taageersan yihiin hanaankii doorasho ee shalay Axaddii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, Axmed Qoorqoorna madaxweynaha uu ku soo baxay. Waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Donald Yamamoto lagu caddeeyey in ay taageero dhab ah u hayaan una hambalyeynayaan madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan, balse hadda waxay qaadaysaa waddadii horumarka iyo weliba hanaanka maamul ee midaysan, ayaa lagu yidhi, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana lagu ammaanay doorka wanaagsan iyo sida ay uga qayb qaadatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan madaxweynaha cusub Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ugu hambalyeynaya xilalka loo doortay, anigoo xasuusinaya iyo dadiilada bulshada Galmudug ee ku aadan in deegaanadaas u horseedaan midnimo, cadaalad iyo weliba horumar." Waxaana madaxweyne Farmaajo uu u rajeeyey mas-uuliyiintan cusub in ay noqdaan kuwo ka soo dhalaala xilkii loo igmaday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hambalyo uu u diray ka soke mas-uuliyiintan cusub ee Galmudug, waxa uu sheegay in dhib badan uu ka soo maray sidii Qoorqoor uu ku soo saari lahaa, Ilaahay fadligiisna uu sheegay in uu ku guuleeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dhankiisa waxa uu caddeeyey baldoorka ay dowladda federaalka iyo go'aanka ay ka qaateen soo saarista marka la eego Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasaaraddu waxay si mug weyn leh u bogaadinaysaa go'aankii madaxda qaranka ay ku garab istaageen dib u dhiska maamulka Galmudug, waxa ayna wasaaraddu ka mahadcelinaysaa kaalintii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ka qaatay dib u yegleelidda Galmudugtan cusub. Sidaas oo kale waxa ay wasaaraddu u mahad celinaysaa odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo guddiyadii dib u heshiisiinta iyo farsamada ay ka qaateen hirgelinta hanaanka dimuquraadiyadda leh ee uu ku dhismay maamulka cusub ee Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Sabriye ayaa qoraalka uu soo saaray ugu dambeyn waxa uu baaq ugu diray bulshada reer Galmudug inay garab istaagaanna ka dalbaday maamulka cusub si ay ula shaqeeyaan, buu yidhi, ama loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka ee loo igmaday Qoorqoor iyo Cali Ciid in ay soo igmadaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u duceeyey, waxaanuu yidhi: "Waxaan ugu duceynayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyaddaas culus ee loo doortay, islamarkaana ay ku guulaystaan waajibaadka iyo hawsha culus ee hortaalla. Waxa aan madaxweyne Qoorqoor u aqaanaa si wanaagsan, waana nin karti u leh hogaaminta dadka reer Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar waxay ballan qaadayaan in ay si dhow ula shaqayn doonaan oo ay garab taagan yihiin hoggaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynaha ka yahay," buu yidhi Axmed Qoorqoor. Sidaas waxaa sheegay Cumar Filish, duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waayahan dambe waxa uu ahaa mid si weyn dowladda federaalka u taageersanaa, waxaana uu taageero dhaba u muujiyey Axmed Qoorqoor, iyadoona Cabdilkariim Guuleed uu sheegay in uu hambalyada ka soke uu rajo ka qabo mid isku keeni kara bulshada deegaanka. Iyadoo sidaas xubnaha beesha caalamka qaarkood iyo madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha taageerada u ah maamul goboleedyada dowladda dhexe ay leeyihiin, ayaa haddana urur goboleedka IGAD bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay tahay mid aan lagu qancin doorashada faragelinta ku dhehneyd ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa toddobaadkii hore sidoo kale doorasho ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo Sheekh Shaakir lagu doortay, iyadoo magaalada Gaalkacyo isagana uu kursiga kusii xajistay maamul dhowr qeyb ka koobanna la soo saaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf. IGAD waxay sheegtay in ay muhiim tahay in la dhowro midnimada shacabka Galmudug, islamarkaana laga fogaado wax walba oo keeni kara colaad ka dhalata doorashadii ka dhacday shalay Axaddii magaalada Dhuusamareeb, taas oo si dadban Maxamed Cali Guyo uu ku sheegay in ay dareemayaan culays iyo weliba xaalad ka dhalatay, sida la sheegay, arrinta doorashada Galmudug. Inta arrimaha Galmudug aanan ka bixin, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliilay hambalyadii uu soo diray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Safiir Yamamoto ayaa waxa uu u hambaliyeeyey saacado kadib markii la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha cusub ee Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana dhowr qodob ku soo koobay arrintaas Yamamoto. Soomaalida inteeda badan laba arrimood ayaa isu qaban la, waana midda koowaad awood sheegashada dowladda federaalka ah iyo weliba itaalkeeda inta uu leegyahay, iyo midda labaad sababta ay beesha caalamka uga aamusan tahay kutumashada madaxda dowladda federaalka ay ku tumanayaan dastuurka, ku-xadgudubka xuquuqdul aadanaha, burburinta dowlad goboleedyada, colaad hurinta beelaha dhexdooda, weerarka mucaaradka, maadaama ay dowladda ku taagan tahay cudud ciidan ee AMISOM iyo weliba muruqa diblomaasiyadeed ee beesha caalamka. Tuhun laga qabay dowladda Maraykanka waa jiray waayahan, laakiin tuhunkaas waa uu caddaaday markii uu soo qoray hambalyada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana uu dhaliilay hanaanka uu ugu hambaliyeeyey Axmed Qoorqoor madaxweynaha cusub ee Galmudug. Hub ayaa lasoo sheegayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dejisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Dhowr diyaaradood ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay hub geeyeen. Hubka tira ahaan lama ogay weliba inta diyaaradood ee halkaasi ka dejisay, hase ahaatee ilo lagu kalsoon yahay ayaa wararka maanta waxay u sheegeen in dowladda federaalka hubkaas ay ugu talagashay sidii loogu xoreyn lahaa deegaanada weli Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Gedo. Balse warar madax bannaan ayaa ku waramaya in dowladdu ay markan u soo jeesanayso sidii ay dagaal ula geli lahayd Axmed Madoobe, Jubbaland ay kaga saari lahayd. Arrinta Galmudug ayay dowladdu ku mashquushay, sida ay sheegtay markan, waxaana loo kaashanayaa xubnaha beesha caalamka oo ku taageeray doorashadii Axmed Qoorqoor. Sidaasi la mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taa ka saartay Axmed Madoobe, kaas oo hadda ku sugan magaalada Nairobi, waxaana la filaya in maalmo kadib uu dib ugu soo laabtay magaaladaas Kismaayo uu markii hore ka tegey, inkastoo magaalada Garowe uu ku maqnaa muddo maalmo ah.
Hadda waxaa Jubbaland ay sheegaysaa in ay isha ku hayso waxa ka socda magaalooyinka gobolka Gedo oo dowladda federaalka hub iyo ciidan ay ku daabushay maalmihii lasoo dhaafay. Dad ku sugan gobolka Gedo waxay sheegeen in dowladdu ay isku ballaarisay deegaano badan oo gobolkaasi ah, waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay u muuqato in la xaniyo siibay xubnihii Jubbaland u joogay gobolka Gedo. Hase ahaatee, wax weliba waxay caddaan doonaan mowqifkiisa marka uu caddaysto Cabdirashiid Xasan Janan oo dowladda federaalka isagu ka soo baxsaday maalmo ka hor, islamarkaana xaalad baxnaanaha hadda u jooga magaalada Nairobi cisbitaal ku yaala. Nin ayaa waxaa la sheegay isagoo mindi watay in dhowr qofood uu la dhacay weerar uu ka fuliyey waddo mashquul badan oo ku taalla magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Majalada The Independent ayaa waxay leedahay markii dambe ciidamada booliiska ayaa toogtay ninkan, waxaana lasoo sheegayaa in waddada weyn ee Streatham la yidhaahdo in uu weerarkaasi ka fuliyey. Ilaa hadda laguma sheegi karo weerarka mid argagixiso iyo in kale inuu ahaa, laakiin dhacdooyinka mindida loo adeegsado ayaa aad ugu soo batay waayahan dambe, waxaana goobjooge lagu magacaabo Melig uu sheegay in uu ku sugnaa goob timajaro ah ama baarbar ah oo hareeraha waddada weerarka uu ka dhacay uu ka dhowaa. Wuxuu maqlay, sida uu sheegay, rasaas dhacaysa. Markuu bannaanka usoo baxana, waxa uu sheegay in meel jikinka lagu gado hortiisa uu ku arkay qof yaalla oo meeda, taas oo markii dambe ciidamada ammaanku ay xireen goobta, islamarkaana lagu sheegay in ninkaas uu mindi watay weerarka fuliyey.